Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, waa idin salaamahayaa, waa idin salaamahayaa insha Allah. Waxaan idiin soo gudbinahayaa geedkaana manaafacaad badan leh. Anigu waxaan soo gudbiyaa aalaba, waxaan soo gudbiyaa wax manaafacaad idin le baan soo gudbiyaa. Waxaad iyo aada idinkugu fiican oo idin anfacahayaan idiin soo gudbiyaa insha Allah. Ilaahay ha idinku anfaco. Geedkan waxaa la yidhaahdaa ashwagandha root powder. Waad arkaysaan meesha ka muuqda, ashwagandha root powder baa la yidhaahdaa. Anigu kolley waxaan ka dalbaday Amazon baan ka dalbaday. Amazon baa wax walba haysa. Laga yaabay health store-ada in laga helo, waa dhici kartaa health store-ada oo mall-alka ku yaala in laga helana waa laga yaabaa, laakiin anigu halkaasaan ka dalbaday. Geedka kanu waa geed aada iyo aada iyo aada idinku manaafacaad badan oo bini aadanka manaafacaad badan u leh. Geedka kan waxaad u isticmaalaysaa haddii dhiigkar ku hayo, waxaad u isticmaalaysaa brain loss-ku ayuu u fiican yahay, concentrate-ka ayuu aada ugu fiican yahay, inaad si fiican u fakarta ayuu suuro gelinayaa. Ilaahay baa suuro gelin kara, laakiin Ilaahay dadaal buuna faray. Wuxuu aada u suurogeliyaa concentrate-ka ayuu aada ugu fiican yahay, inaad si fiican u fakarto, ilowshaha iyo haddii la kusama ogol yahay waxaasoo dhan buu u fiican yahay haddaad ilowsha leedahay. Haddii adan lahayna maskaxda ayuu aada iyo maaragtay maskaxda ayuu kobcinayaa oo korinayaa. Memory loss-ku kuma soo degdego, cudurka la yihahda Alzheimerka kuma soo degdego qofka isticmaala, ka hortag buu u yahay. Waayo waa geed aada iyo aad brain-ka iyo concentrate-ka madaxa aada iyo aada ugu fiican weeyaan. Hadday hurda la-aana ku hayso, hadday energy la-aana ku hayso, haddii daal badan aad leedahay, geedka kana aadba kuu anfici doonaa, aad ba kuu anfici doonaa geedka kan. Waxyaa siyaabo badan baad u isticmaali. Waa powder-kaas aad ujeedo, wax kastaad ku laban kartaa, wax kasta ayaad ku dari kartaa, wax kastaad ku daranaysaa, cuntadaad karsanaysa ku darsan kartaa, smoothie-kaad ku darsan kartaa, wax walbaad ku darsan kartaa. Waa budadaas. Budana mar haddii wuxuu powder yihiin, wax kastaad u isticmaali karaysaa. Marka geedka kan ka faa'iidaysta insha Allah. Stresska iyo muxuu ahaa waxaa lagu daweeyaa, depression-kana waa lagu daweeyaa geedka kan, because waxa weeyaan hormone waxaa jira keenahaya qofka markuu ka daciifo hormone-ka, hormoonkaasoo daciifo, waxaa imaanaya depression, waxaa imaanaya stress, waxyaaba badan baa imaanaya. Marka hormoonkaasu aad iyo aad u dhis ah keena depression-ka iyo stresska. Qofku wuxuu noqonahayaa qof fresh oo mood-kiisu aada u fiican yahay buu noqonaya hadduu isticmaalo geedkan. Marka asxaabay, geedkan ka faa'iidaysta oo ha u dayma la-aanina. Magaciisu waa kaasa meeshuu ku qoran yahay, waad ujeedaan. Wuu idin anfici doonaa insha Allah. Anigu video waqti badan idinka qaadanaya xataa ma soo geliyo, wax yaroo gaagaaban baan soo geliyaa insha Allah. Ka faa'iidaysta, anigana ii faa'iideeyo oo maaragtay walaalahay baa tihiine, waxaad yeelaysaan iigu kaalmeeya anigana inaad maaragtay follow ii noqotaan oo idinkana follow-ga waa idin anfacayaa. Wixii aan soo geliyo follow haddaad tihiin waad ka faa'iidaysaan, follow haddaad ii tihiin idinkuna waad ka faa'iidaysaan wixii aan soo geliyo oo waa idiin soo dhacaya. Marka aanu isu faa'iidayno, iga faa'iidaysta, anna ii faa'iideeya insha Allah. Ilaahay idankiisa subscribe-ka, like-ta, comment wixii aad ka bixin karto, wixii aad maaragtay adiga fikradaada ay kula noqoto waa lasoo qoraa comment-iga, waan aqriyi insha Allah. Marka asxaabey, ka faa'iidaysta geedka kan. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Waa walaashiin Siraad Jaamac Cabdille weeyaan.